Xubnaha xusbiga Barwaaqada ee u sharaxan maamulka golaha maamulka Addis Ababa iyo golaha wakiilada shacabka ayaa ololahooda doorasho kusoo bandhigay magaalada waax magaaleedka Qirqoos. Warshad ay ku baxday lacag ka gaadhaysa 400 oo milyan oo bir oo laga soo saaraysa milixda ayaa laga hirgeliyey deegaanka Canfarta. Wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada warkii laanta af Soomaaliga ah ee luqadaha TV si toosa halkan aad ugala socotaan. Kusoo dhawaada warka, waxaan soo gaarsiinaya Maxamed Maxamuud. Dowladda ayaa ku baaqday in hab isticmaalka baraha bulshada ay muwaadiniintu ay si wanaagsan oo islamarkaasina dariiqa toosan ay u isticmaalaan, oo islamarkaasina warbixinada khaldan ee kutiriguteenka ah aanay ku buunbuuninin oo shacabka dhexdiisa dhibaatada iyo weliba rabshada ka dhex abuuraya. Xamdi Maxamuud ayaa soo koobaya warbixintan.
Muddooyinkii u dambeeyey waxaa guud ahaanba dunida ku soo badanaya xogaha been abuurka ah ee lagu baahinayo social mediaha ama baraha bulshada. Dowladaha dunida ayaa wada tallaabooyin lagu xakamaynayo, iyadoo laga soo saarayo bayaano iyo shuruuc lagu xadidayo xogaha been abuurka ah ee lagu baahinayo baraha bulshada iyo weliba ka tallaabo qaadista cidda ku lug leh falalka noocaasi ah. Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Addis Ababa oo la hadlay wakaaladda wararka Itoobiya ayaa tilmaamay in xogaha been abuurka ah ee lagu baahinayo baraha bulshada ay waqti xaadirkan marxalad khatar ah gaadheen, islamarkaana ay shacabka ka dhex abuuraan isfahan la'aan iyo isku dhacyo.
እኚህን ሀሰተኛ መረጃ የሚያሰራጩትን አካል
Waxayna dowladda u soo jeediyeen inay daba gasho cid kasta oo ku lug leh xogaha been abuurka ah ee lagu baahinayo baraha bulshadu ay ku wada xidhiidho oo laga tallaabo qaado.
ነበረ እርምጃ ወስዶ እኮ እነዚህን ሰዎች እኮ በሚዲያ ቢያሳውቅ።
Shacabka ayaa soo jeediyey inay dowladdu marka hore wacyigelinno ka bixiso qaabka loo adeegsanayo isticmaalka baraha bulshada, kasakow tallaabo qaadista dowladda ee ku aadan isticmaalka khaldan ee baraha bulshada ee lagu baahinayo xogaha been abuurka ah.
መንግስት በተቻለው አቅም awareness create እንዲደረግ ህዝቡ ላይ፣ ተጠቃሚው ላይ ማለት ነው።
Madaxa guud ee wakaaladda warbaahinta dadweynaha Itoobiya, Mudane Maxamed Idris, ayaa sheegay inay jiraan xubno aan dan iyo muraad toona ka lahayn wada noolaanshaha shacabka iyo jiritaanka dalka oo aan u hoggaansamaynin shuruucda waddanka, kuwaasi oo waxa ay doonaan ku baahiya. Waxauna tilmaamay inay dowladdu dhankeeda diyaarisay awaamiir iyo shuruuc lagu xadidayo isticmaalka baraha bulshada, islamarkaana wakhti xaadirkan ay shuruucdaasi tahay kuwo dhaqan galay.
አዋጁን መሰረት በማድረግ በዚህ ዘርፍ ላይ የተሰማሩ አካላት
Mas-uulka ayaa xusay in iyadoo laga duulayo shuruucda iyo bayaanada ay dowladdu u soo dejisay isticmaalka baraha bulshada ay ilaa iyo hadda diiwaan geliyeen in ka badan 28, kuwaasi oo baraha bulshada wax ku qora lana dabagalo.
ሕግና ስርዓቱን ተከትሎ ለመስራት ተመዝግበዋል።
Mudane Maxamed ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in sifada sharci darrada ah ee layskaga horkeenayo shacabka ay khatar ku tahay jiritaanka waddanka, sidaa daraaddeedna ay laamaha dowladdu iska kaashanayaan ka tallaabo qaadista cid walba oo sifa sharciga baalmarsan u isticmaasha baraha bulshada oo ka shaqaynaysa isku dhufashada shacabka.
እርምጃዎች የሚቀጥሉ የሚወሰዱ ይሆናል።
Ugu dambayntii, shacabka ayaa loogu baaqay inay ka foojignaadaan xogaha been abuurka ah ee aan saliya raadtoona lahayn, kuwaasi oo horseedi kara isku dhac bulsho, iyadoo geesta kalena la faray cid kasta oo baraha bulshada wax ku qorta inay iska soo diiwaangeliyaan iyagoo mas-uuliyaddooda qaadaya wakaaladda warbaahinta ee dadweynaha Itoobiya.
Waxaa xaafadda waxmagaaleedka maamulka magaalada Addis Ababa ee loo yaqaano Qirqoos ka bilaabmay ololaha guud ee doorashada, islamarkaasina musharaxiinta u sharaxan ayaa ololahooda xisbiga Barwaaqada kusoo bandhigay ee u sharaxan golaha wakiilada shacabka iyo weliba golaha maamulka magaalada Addis Ababa. Waxaana munaasabadaasi halkaasi lagu soo bandhigay golahaasi sharaxaadda kasoo jeediyey Dr. Yinager Dase oo ah madaxa madaxweynaha bangiga qaran ee dalkani Itoobiya, oo halkaasi khudbadiisa kasoo jeediyey ayaa ka mid ahaa ololihii ay kusoo bandhigeen halkaasi doorashada guud ee ay kusoo bandhigayeen doorashada wareegga lixaad ee xisbiga Barwaaqada iyagoo matalaya. Waxaana halkaasi ay kusoo bandhigeen doorashadaasi iyagoo kusoo bandhigaya golaha qaran ee doorashooyinku sidii ay kusoo bandhigi lahaayeen. Waxaa ka qornaa oo halkaasi ay kusoo bandhigeen ololahooda doorashada sidii ay usoo xaqiijin lahaayeen ayaana ay si fiican ugu soo bandhigeen ololaha doorashada. Ayaa halkaasi waxaa kasoo jeediyay sidoo kale Dr. sidoo kale Zadig Abraha oo isaguna matalaya xisbiga ololaha doorashada ee islamarkaasina kusoo bandhigay xisbiga Barwaaqada isagoo matalaya ayaana halkaasi ololihiisa kusoo bandhigay.
Waxaa xadhigga laga jaray warshadda milixda soo saarta oo laga xirgeliyey deegaankaasi Canfarta, waxaana warshadda la sheegay in ay ku baxday lacag gaarisa 400 oo milyan. Waxaana la sheegay warshadaasi milixda in ay ku baxday 400 oo milyan, afar ay soo saarayso 400,000 oo kintaal bishiiba. Warshadanina ay fursado shaqooyin oo kala duwan ay u abuurayso muwaadiniinta islamarkaasina ku dhaqan deegaankaasi Canfarta. Waxaana warshadaasi laga hirgeliyey degmada Baraxley ka tirsan deegaankaasi Canfarta. Waxaa halkaasi khudbad ka soo jeediyey madaxweynaha deegaanka Canfarta, Mudane Awal Arba, oo halkaasina ka sheegay in ay warshadani ay faa'iido weyn u leedahay, islamarkaasina warshadani ay faa'iido weyn u horseediso shacabka deegaankaasi Canfarta iyo weliba dalka oo dhan ay waxtar weyn u yeelanayso, oo laga maarmi karayo warshadaha milixda dalka dibaddiisa laga soo dejinayo ee islamarkaasina la isticmaalayo, balse tani ay faa'iido weyn u horseediso shacabka iyo muwaadiniinta dalkani Itoobiya, oo saameynta dhinaca milixda iyo dalka dibaddiisa laga keenayo iyo weliba tayada milixda sidii wax looga qaban lahaa ay wax weyn ka tarayso. Dhinaca kale, waxay sheegtay madaxa xafiiska maalgelinta ee deegaanka Canfarta, Marwo Aasiya Kamaal, ayaa iyaduna tilmaamtay inay warshadani ay tahay warshadii afraad ee soo saarta milixda ee laga hirgeliyey deegaanka Canfarta, balse ay sheegtay warshadani inay kaga duwan tahay kuwa kale in ay macdanta lagu xoojiyey warshadani ay kaga duwan tahay warshadaha kale ee ka dhisan deegaanka. Waxaana la sheegay ilaa iyo iminkana in waqti xadirkan ay fursado shaqooyin oo si toos ah ay uga heleen 172 xubnood ay ka heleen shaqo, markaas si buuxda loo dhammaystirana ilaa 402 qof ay ka heli doonaan fursado shaqooyin oo kala duwan. Waxaa diyaargarow ballaadhan loogu jiraa doorashada qaran ee wareegga lixaad dalka oo dhan ka qabsamaysa, sidii ay u noqon lahayd doorasho si dimuqraadiyadda oo nabadgelyo ah uga qabsamta dalka oo dhan. Xamdi Maxamuud ayaa soo koobaya.
Qorshayaasha ugu waaweyn ee dhowaantan la filaya inay dalka ka qabsoomaan ayaa kala ah doorashada guud ee lixaad ee dalka iyo wareegga labaad ee buuxinta biyaha mashruuca weyn ee biyo-xidheenka webiga Abaay. Komishineerka Komishinka Booliska Deegaanka Benishangul Gumuz, Komishineer Cabdicasiis Maxamed, oo wakaaladda wararka Itoobiya waraysi siiye, ayaa sheegay inay boolisku wadaan siday u hirgeli lahaayeen qorshayaasha dhowaantan dalka ka qorshaysan inay ka qabsoomaan.
ከሰላም ሚኒስቴር ጋር በመሆን፣ ከፌዴራል ፖሊስ ጋር አብሮ በመሆን
Komishineerka ayaa xusay in iyagoo kaashanaya wasaaradda nabadda iyo laamaha kale ee amniga ee federaalka ay ku howlan yihiin sugidda amniga.
ምርጫ በተሳካ መንገድ ለማከናወን።
Dhankooda, shacabka magaalada Asoosa ayaa caddeeyey inay doorkooda ka qaadanayaan xilliyada ay socoto doorashada iyo kadibba, iyo sidoo kale buuxinta wareegga labaad ee biyo-xidheenka, iyagoo sheegay inay cid kasta oo isku dayda falal amni darro ay gacan birah kaga hortegayaan.
እንደ ክልላችን እንደ ሀገርም ቢሆን ሀገር የሚበጠብጥ ማንኛውም አካላት።
Sidoo kale shacabka ayaa sheegay in loo baahan yahay, iyadoo laga duulayo taariikhdii ay aabayaasheen kaga guulaysteen Talyaaniga, in cid kasta oo isku dayda arqaladaynta amniga waddanka iyo jiritaanka loo baahan yahay in loo midoobo.
ነታችን አጥበን የሚመጣብንን አባቶች።
Isku soo wada duub oo doorashada guud ee lixaad ee dalka ayaa qorshaysan inay dalka ka qabsoonto 14-ka bisha sane ee fooda nagu soo haysa.
Maamulka deegaanka Amxaarada ayaa waxa uu islamarkaasina guryaha guryo wadareed islamarkaasina hooy ah uu ku wareejiyey ururada kala duwan ee ka jira deegaankaasi Axmaarada. Waxaana la sheegay in xaafadda saytka loo yaqaano Zanzalma site ee 598 ururo kala duwan islamarkaasina lagu wareejiyey, halka ay ka jiraan dhinaca kalena 185 guryo wadareed ah lagu wareejiyey ururadaasi, oo islamarkaasina guryahaasi ay faa'iido weyn uga tarayaan shacabka deegaankaasi Axmaarada, oo ay wax weyn ka tarayaan baahida dhinaca guryo la'aanta ee ka jirta deegaankaasi Axmaarada, gaar ahaan magaalada Baxardhaar iyo caasimadda deegaankaasi Amxaaradaba. Wakaaladda dooxooyinka ayaa sheegtay in ay howlaha kala duwan ee dooxooyinka laga qabtay ay faa'iido weyn ay horseedeen. Cabdullaahi Raabi ayaa soo koobaya.
Waxaa la sheegay in 2.2 milyan oo hektaar oo dhulbeereedka dalka ka tirsan laga hirgeliyey horumarinta dooxooyinka, wuxuuna dhulkaasi dhan yahay marka la eego dhammaan baaxadda dhulka ee dalka 2%. Waxaana sidaasi sheegtay wakaaladda horumarinta dooxooyinka ee Etoobiya. Wakaaladdu waxay arrintan soo jeedisay mar ay soo bandhigaysay natiijo ka soo baxda cilmi baadhis ay macadyada sare ee dalku sameeyeen oo lagu samaynayay si loo ogaado natiijooyinka ka soo baxay horumarinta dooxooyinka. Waxaa daraasadaasi laga fuliyey dooxooyinka Takaze iyo Gibe. Haddaba aqoon-yahaniinta daraasadaasi fuliyey ayaa sheegay in horumarinta dooxooyinku ay keentay inay kor u kacdo ka faa'iidaysiga bulshadu. Aqoon-yahanintaas oo sheegay in 114 goobood horumarinta dooxooyinku ay ka socdaan ayaa sheegay in faa'iidooyinka waaweyn ee mashruucaasi laga helay ay ka mid yihiin in la dhimo carrada webiyada biyuhu ay qaadayaan, taasina ay waxtar sarreeye keentay. Aqoon-yahaniinta daraasadaasi fuliyey waxay ka kala socdaan Jaamicadda Maqale iyo Jaamicadda Jimma, waxayna aqoon-yahaniintaasi sheegeen in beeraleyda barnaamijkaasi ka mid ah ee mashruucaasi ka faa'iidaysanaya ay durbo bilaabeen inay ka hirgeliyaan aqoonta ay mashruucaasi ka heleen dhulbeereedka ay sida khaaska u leeyihiin, taasina ay keentay in dakhligoogu kor u kaco. Waxaana goobtaasi laga soo jeediyo daraasaddu ay tilmaamaysaa in beeraleyda ku jira mashruucaasi horumarinta dooxooyinka marka la barbar dhigo kuwaanan ku jirin, in kuwa mashruuca ku jira uu wax soo saarkoodu kordhay oo kuwa kale aad uga sarreeyo, taasina ay tilmaamayso in loo baahan yahay in beeraleyda ku soo biiraysa mashruucan la kordhiyo, mashruucana lasii fidiyo.
Ururka Liiga Haweenka ee maamulka magaalada Adaama ayaa yeeshay shir la xidhiidha arrimaha doorashooyinka. Cabdilaahi Raabi iyo mar kale.
Liiga haweenka ee xisbiga Barwaaqo ee maamulka magaalada Aadaame ee deegaanka Oromiya ayaa yeeshay kulan loogu magacdaray sidii doorashooyinka lixaad ee soo socda habnabada loogu fulin lahaa. Waxaa ka soo qayb galay xubnaha liiga haweenka ee xisbiga Barwaaqo ee maamulka Aadaama iyo saraakiil sarsare oo maamulka magaalada ka tirsan. Waxaana goobtaasi la yeeshay wadahadallo kala duwan oo xaaladda waqti xaadirkan ee dalka iyo doorashooyinka ku saabsan iyo ololaha doorashooyinka. Haddaba Marwe Kanani Xuseen oo ah madaxa xafiiska arrimaha haweenka iyo dhallaanka ee maamulka magaalada Aadam ayaa sheegtay in haweenku ay kaalin sarraysa ku leeyihiin dhismaha dalka. Waxayna marwadu intaasi ku dartay in haweenka ku nool maamulka magaaladaasi Aadaama inay sida hadda ka horba uga qayb qaateen ay doorka weyn ugu lahaayeen dhismaha nabadgelyada iyo dhaqaalaha ee natiijooyinka dhiirigelintana laga soo hooyey ayna ka soo hooyeen, in wakhtigana looga baahan yahay in si qarannimada dalka loo ilaaliyo ay doorashooyinka ka qayb qaadasho firfircoon ku yeeshaan.
በተለይም በአሁኑ ጊዜ በሀገራችን ላይ
Kanani waxay sheegtay in gaar ahaan wakhtigan aynu joogno oo cadowgu ay fartooda kusoo fiiqayaan dalka, in si ujeedooyinkooda iyo shirqoolkooda looga hortago oo loo buriyo, in haweenka looga baahan yahay inay waardiyaha nabadda noqdaan oo ay ka qayb qaadasho firfircoon ku yeeshaan doorashooyinka guud ee lixaad ee soo socda, taasna ay kaga dhigaan in doorashooyinkaasi hab nabada, hab dimuqraadi ah iyo hab la rumaysan kara ay u dhacaan, oo haweenkuna kaalinta kaga aadan si arrintaasi u hirgasho looga baahan yahay inay ka soo baxaan. Sidoo kale madaxa liiga haweenka xisbiga Barwaaqo ee maamulka Aadama, Marwe Raa'isa Junadiin, ayaa sheegtay in haweenka maamulka magaaladu ay ka nib keenaan qayb kastoo ay ku howlan yihiin. Marwe Raa'isa waxay sheegtay in marka haweenku ay mudnaanta ugu horreeya ay nabadgelyada siiyaan, intaasi ay door muhiima iyo kaalin sarraysa ku yeelanayso in doorashooyinku ay si nabada u hirgalaan.
ዘንድሮ የምናካሄደው ምርጫ ለዜጎቻችን ሰላም፣ ዲሞክራሲ ለተጠሙት ወሳኝና አስፈላጊ ሲሆን
Sidoo kale duqa maamulka magaalada Aadama ee deegaankaasi Oromiya ayaa sheegay in haweenka looga baahan yahay dadaal walba iyo mas-uuliyad walba oo ka saaran inay ka soo baxaan qaybta kaga aadan dhismaha dalka iyo hirgelinta doorashooyinka soo socda ee lixaad. Wuxuuna sheegay mas-uulku in xisbiga Barwaaqo uu haweenka u fidinayo taageero kasta ay uga baahdaan.
Guddiga u qaabilsan arrimaha dhirbeerista ee deegaanka Soomaalida ayaa shaaciyey xilliga dhirbeeristu ay si rasmi ah ay uga bilaabmayso deegaanka. Warbixinta naga soo gaadhay wakaaladda warbaahinta deegaanka aan gudubno.
Waxaa ka soo qayb gala guddiga sare ee hagaha barnaamijka dhirbeerista deegaanka, waxaana lagu dhegaysanayay warbixinta ololaha cagaarinta ee deegaanka Soomaalida. Qorshaha dhirbeerista ee sanadka 2013 ee deegaanka ayaa ah in la beero 10 milyan oo geed guud ahaan deegaanka, waxaana lagu guulaystay in la beero ilaa iyo hadda 2,380,290 geed oo kala duwan oo laga beeray guud ahaan deegaanka Soomaalida. Waxaana warbixintan lasoo jeedinay lagu xusay in 5 milyan oo geed ay diyaar yihiin, islamarkaasina lagu beeri doono inta ka dhiman sanadka 2013.
Kulankan intuu socday waxaa lagu soo bandhigay caqabadaha lagala kulmay dhirbeerista iyo qaabka loo wajahayo. Sidoo kalena guddiga sare ee hagaha barnaamijka dhirbeerista deegaanka ayaa 12-ka ilaa 13-ka bisha Juun u asteeyey maalinta daafurka ololaha dhirbeerista ee deegaanka, waxaana laga bilaabi doonaa biyo xidheenka weyn ee magaalada Jigjiga. Kulankan markuu soo dhammaadayna waxaa warbaahinta la hadlay agaasinka waaxda horumarinta ilaalinta isticmaalka khayraadka dabiiciga ee xafiiska beeraha, mudane Bedel Kanadiid Maxamed.
Kulanka maanta guddigan sare ee hagidda dhirbeeristu ay isugu yimaadeen wuxuu ahaa kow, in la asteeyo maalinta la daahfurayo ama maalinta daahfurka dhirbeerista deegaanka, taas oo hadda guddigu isla qaatay inuu maalinta daahfurka dhirbeerista deegaanka uu ka dhigo bisha Juun 12-keeda ilaa 13-keeda. Qodobka labaad ee laga doodayay wuxuu ahaa goobaha xoogga la saaraya ee lagu beeraya dhirta, taas oo laysla qaatay goobta daahfurka dhirbeerista deegaanka ee xalfadda lagu daahfurayo lagu qaban doono Gidhibka ama Ceel Baxay oo halkaa lagu daahfuri doono. Laakiin guud ahaan deegaanku dhirbeeristii way sii socotay, sidii ay u socotay inay kusii socoto, dhammaan degmooyinku, maamul magaalooyinka iyo goboladuba inay sidaa ula socdaan oo dhirbeeristii ay sii socoto. Waxaa ku xigi doonta maalmo ama maalin national date ah oo national ah oo wadanka dhan iyadana dhirbeeris ballaaran laga samayn doono. Taana dib baa date-ka yaan ka sheegi doonaa insha Allah guud ahaan. Laakiin hadda waxaan ku dhiirigelinaya waxaa weeye shacabweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, maamulada kala duwan iyo guud ahaan bahwadaagta, xafiisyada bahwadaagta ee ka shaqeeyay dhirbeerista, inaan diyaar garowgeenii aan soo wadnay sidii usii wadno, adkayno, sanadkanna dhirbeerista aan ka midho dhalinno, si aan qorshaheenna aan dhiganay ee ah 10-ka milyan aan u gaadhno, inaan dadaalkeenii sii laba jibaarno. Degmooyinka waxaa looga baahan yahay degmo walba dhirta taallo hadda ee diyaarka ah xogteedii already waa la bilaabo, waa lasoo gudbinayaa. Marka inay sidaa usoo gudbiyaan, maalinkaana daahfurka sameeyaan, diyaargarowga loo baahan yahay intaa ka horna godadkii oo la diyaariyo, agabkii ay u baahnayd, biyihii, in saydadkii dhammaan lagu sii diyaariyo. Kulanku maanta ee guddiga sare ee hagidda dhirbeerista deegaanku ay galeen arrimahaasoo ku saabsanaa, waana la isla qaatay arrimihii.
Waxaa magaalada Jigjiga, caasimadda deegaanka Soomaalida, ka qabsoomay shir lagaga hadlayo sidii loo ballaarin lahaa adeega caafimaadka bulshada xoolodhaqatada deegaanka Soomaalida. Warbixinta naga soo gaadhay wakaaladda warbaahinta aan gudubno.
Kulankan oo isugu jira wadatashi iyo xog isweydaarsi lagaga hadlaya caafimaadka bulshada xoolodhaqatada ayaa waxaa si wada jira usoo diyaariyay xafiiska caafimaadka dowladda deegaanka Soomaalida iyo hay-adda Save the Children. Kulankan loo qabtay dadka kala yimi sideed degmo oo ka kala tirsan gobolada Faafan, Jarar iyo City ayaa isugu jiray culimaaudiin, hooyooyin, madax xafiiseedyo caafimaad iyo qaar ka mid ah bulshada rayidka ay ku nool degmooyinkaasi. Kulankan wadatashiga ayaa waxaa diiradda lagu saarayay caafimaadka bulshada xoolodhaqata reer guuraagu sida ay tahay iyo dhibaatooyinka caafimaad darre ee hortaagan iyo siyaabaha looga gudbi karo, maadaama ay baryahan dambe soo badanayaan cudurrada macaanka, dhiigkarka, gaastariga iyo waxyaaba la xidhiidha, halka ay gurigu soo dhigayeen in bulshada reer guuraagu ay u baahan tahay in la siiyo wacyigelin dheeri ah, islamarkaana cid kasta oo wax baratay ay u taallo. Wasiir ku-xigeenka maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee dowladda deegaanka Soomaalida, Muxyidiin Cabdi, iyo agaasinka qorshaynta dabagalka xafiiska caafimaadka dowladda deegaanka Soomaalida, Maxamed Ayaanle Xasan, ayaa iyaguna dhankooda sheegay in dhammaan culimaaudiinka, dhallinyarada waxbaratay, hooyooyinka iyo mas-uuliyiinba looga baahan yahay in daryeelka iyo waxusheegidda la badiyo dadkeenna, islamarkaana la noqdo dad dhega nugul oo isku tashada.
Horta Ilaahay ayaa mahadle, Allahu subxaanahu wa tacaala. Dan guud oo dhammaanteen inoo wada dana inaynu isugu imanno oo aynu ka wada tashanno, gaar ahaan daryeelka caafimaadka bulshadeenna inaynu daryeello. Qayb walba wixii kaga aadan, culimaaudiin maxaa kaga aadan, oday dhaqameed maxaa kaga aadan, haweenka maxaa kaga aadan, dhallinyarta maxaa kaga aadan, mas-uuliyiinta maxaa kaga aadan, because diiniya waa kullukum mas-uul soma. Dhammaanteen mas-uuliyad baa ina wada saaran, dhammaanteedba xil baa inaga wada saaran. Cid walba qayb baa kaga aadan. Mas-uuliyiinta qayb baa shaqada kaga aadan daryeelka caafimaadka, oday dhaqameedka cid baa qayb baa kaga aadan, culimaaudiinka qayb baa kaga aadan, haweenka qayb baa kaga aadan, dhallinyarta qayb baa kaga aadan, xarumaha adeega bixiya qayb baa kaga aadan. Ma aha wax xirfadlayaasha caafimaad amba xafiiska caafimaad oo qura.
Wax loo daynayo maaha, because waxa loo adeegaya waa bulshadii. Marka bulshadeenna inaynu daryeelo dhammaanteen horta xil baa inaga wada saaran.
Run ahaantii deegaankeenna waa markii koowaad uu yeesho siyaasad caafimaad oo dhanka xoola dhaqatada lagu horumarinayo ama Pastoral Health Extension Program. Hadda ka hor siyaasadaan isticmaali jirnay waxay ahaayeen siyaasado dadkan degan ama agrarianka loogu talagalay. Sidoo kale qorshahan qaadan doona hadda kadib wuxuu noqon doonaa nidaam barnaamijkan fidinta caafimaadka ilaa 15 sano in ka badan buu soo jiray. Waktiga hadda la joogana waxyaalo badan baa isbedelay. 15 sano ka hor barnaamijka markii la bilaabay iyo maanta wax farqi badan baa u dhexeeya. Habnololeedka bulshada wuu isbedelay, sababtoo ah cudurro badan oo aan maqli jirin baa hadda soo baxay. Dadku waxyaalayna isticmaali jirin oo noloshoodu hadda ka hor inay isticmaali jirin bay isticmaalayaan. Marka waxaa soo kordhay cudurradan aan faafin sida macaanka, dhiigkarka. Marka adeegeenii caafimaadka ee dhanka ka hortagga ku salaysnaa hadda kadib waxaa la rabaa in qeybaha ka
Waa hagaag, wararkii intaasi ayay nagu dhamaadeen, balse qodobada wararka ayaan dib idiin soo xasuusinaya ee aan maanta wararkayga ku jiray. Xisbiga Barwaaqada, gaar ahaan musharaxiinta u sharaxan golaha wakiilada shacabka iyo weliba golaha maamulka magaalada Addis Ababa, ayaa kulan la yeeshay ololahooda siyaasadeedna kusoo bandhigay dhalinyarada ku dhaqan magaaleedka magaalada Addis Ababa, Qirqoos. Waxaa xadhigga laga jaray warshad bishiiba 400 oo kintaal oo.